Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Maxaa Ku Baxay. Barnaamijka Maxaa Ku Baxay aala waxaan kusoo qaadanaa qodobo googoosa iyo weliba markaasi wixii taagan. Qodobada googooska oon caawa idinku hayno waxaan dul istaagi doonaa haddii awoodda lahaydmo maxaa ka soo noqday shirki Baydhabo, beesha caalamka iyo Puntland shirka Nairobi uga socdaa muxuu yahay. Dabcan arrimo noocaasoo kale ah Laascaanood waa taataaban doonaa haddii awoodda lahaydmo. Madaxweyne Xasan Sheikh maxay ugu adkaatay ama u tegi laayahay gobolka Gedo? Dabcan gobolka Gedo madaxda Jubbalandna waxay rabtay madaxweynuhu inuu tago, reer Gedona waa sugahayaan. Marka madaxweyne Xasan bay ku adkaatay arrintaas sida muuqata. Sababta maxaa kalifay? Ciidamo lagu soo xiray tababar Uganda, kuwii hore Soomaaliya xaggee ka baxeen? Haddaaba ciidamo diriso waxaa soo socda safka hore la leeyahay oo ciidamadeenii kale aawaye. Arrimahaas oo dhan ayaan maanta falanqayn doonaa. Waxaa ila falanqaynaya inta badan barnaamijkan gogooska ila sameeya Jibriil Qoobey. Wow, Jibriil Qoobey, horta Ramadaan wanaagsan. Maantayta waxaad u eg tahay islaamkii Gaalkacyaad u eg tahay, xaaladaadu ma sahlana. Galab wanaagsan gudoomiye.
Duran, waa mahadsantahay, waa dhowahay, galab wanaagsan, waa kaaga mahad celinaya, waa dhowahay.
Waaya Jibriilow, shirkii Baydhabo waa tii lagu heshiiyey, qodobadu ka soo baxeen. Hal qodobaa Puntland loo hambeeyey, qodobkaas oo ah arrinta doorashada, intii kale waa lagu heshiiyaa la yidhi. Maxaa ka soo noqday shirkaas?
Duran, Ramadaan wanaagsan adiga iyo dhammaan muslimiintaba. Shirkaas Baydhabo xaqiiqdii shir guulaysta maahan, waasaan markii horeba hore u sheegnay, wuu fashilmay baa la oran kara, sababtoo ah wuxuu ku soo koobmay waa marka koowaade shir bartamaha iyo koonfurta dalka ah oo Soomaaliya aysan u dhammayn, ayadoo awalba Somalilandna hore u maqnayd bay Puntlandna ka maqnayd. Waa midda labaade, kama soo bixin qodobo rasmiya oo lagu heshiiyey oo lagu dhaqaaqay. Dhammaan saddexdii qodobo laga wada hadlay waxay ku soo idlaadeen qabyo iyo Puntland halala sugo. Waxaa keliya oo ka soo baxay meeshii waxay noqotay guddi hala magacaabo Puntland raadiya. Marka waxay ku fiicneed markii horeba inaysan shirkanba iskugu imaan ee ay raadiyaan oo waqti geliyaan in Puntland la helo. Marka shirkaasi waa fashilmay oo sidii la rabay iyo si u dhow midna ma noqon, wuxuuna ku soo dhammaaday qabyo halkeedii uu ku soo dhammaaday.
Marka arrintaas waa qabyaad leedahay, oo bal waxaa lala sugahayaa may shirka la sheego haddana la cilaamiyey wixii lagu gaaray.
Waxaa lala sugayaa, waa saa sheegtay Duran, waxaa lala sugayaa in Puntland lagu soo qanciyo shirka labaad inay kasoo qayb gasho, ka horna arrimaha jira la dhammeeyo. Saddexdii qodob oo looga hadlay oo amniga iyo doorashooyinka iyo mideynta maaliyadahana, saddexdiiba wax heshiis oo rasmi oo laga gaaray ma jiraan. Waa jiraan xogo sheegaya in si hoose heshiis loo gaaray aan la shaacin, laakiin shaacintaasi macno ma samaynayso. Hadda meesha waxaa la rabaa wax cad oo Soomaali ay ku midoobi karto oo taariikhda gelaya oo saxiixan. Wax official oo rasmiya oo macno leh kama soo bixin. Waxa ugu muhiimsan oo shirkaasi ka soo baxay waxay tahay inay odayaashu aqbaleen Puntland oo ka maqan inuusan shirkaani qiimo yeelanayn, waxa ka soo baxana aysan Soomaali u dhammaanayn.
Waaya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu ka soo noqday magaalada Kismaayo waxaa la rajaynayay inuu tago gobolka Gedo. Madaxda Jubbaland aad bay u danaynahayeen madaxweynuhu inuu inta Gado tago wax soo kala tuuro. Siyaasiyiinta Gado joogta iyo maamulka Gado joogana aad bay ayaguna u danaynahayeen madaxweynuhu inuu yimaado. Dabcan madaxweynihiina waa lagu kari laayahaaba inuu Gada iyo halkaas aado, hawlihiisa kalaa ka badan. Maxaa arrintaa kaaga baxay?
Duran, madaxweyne Xasan waa ka baaqday Arbacaday ahayd inuu tago Gado oo laga sugayey, waa baajiyey, waxaana la filayaa, adu lama hubo, in ciidda iyo wixii ka dambeeyay ay noqoto. Saddex arrimood baa la fili karaa ama loo malaynayaa xoguhu sheegayaan inay arrintaasi hor istaagtay. Waa midda koobaade, reer Gedo waxay soo istaageen haddaad noo imaanaysid oo aad Axmed Madoobena dhexdhexaadinaysid, ka jooji inuu muddo kororsi sameeyo. Haddaada ka joojin karinna ha aqoonsan adigu. Odaga Xasanna waa ku dhici waayey inuu muddo kororsigiina Axmed toos uga hor yimaado. Aqoonsigii iyo inuu u fududeeyo oo de aqoonsadana waa ku dhici waayey, labadiiba waa ku adkaatay taasina. Mid kale waa soo baxday, Etoobiya waxay soo istaagtay haddaad rabtid inaan kula dhisno Jubbaland oo Gedana aan kula xoojinno arrinteeda, nala ogolow inaan Jubbaland kula dhisanno. Miiskay waxay soo saarteen gorgortan iyo xilal waaweyn iyo rag badan ay wataan ayagiina. Midda saddexaad waxay ahayd asaga laftigiisa oo aan raalliba ka ahayn ama aan ku faraxsanaynba inuu mideeyo Jubbaland maanta, sababtoo ah haddii intuu Jubbaland hadda isku dubarido wax uga diyaarsan aysan jirin asaga iyo raggiisa, oo uusan doorashada soo socota hadda ku haysan musharaxii boos u tartami lahaa booska madaxweynaha, kaba soo qaada doorasho xoro lagu heshiiyo, Axmed Madoobe meesha ka baxo, Waa in dowladdu ninay wadato iyo tiim isku xiran oo hawshaas gala wax u diyaarsan ma jiraan oo Xasan hadda gacanta ugu jiray. Marka xaaladoo dhan markuu fiirshay, waxaa u soo baxday inuu Axmed Madoobena meeshiisa ku hayo oo sanadkaas uu u ogolaado, reer Gedana meeshooda ku hayo oo yidhaahdo idinka iyo Axmed ha heshiinina, meeshiina fadhiya, Itoobiyana uu ka gabado oo ka gaabsado. Saasay ugu badisay isaga laftigiisii. Reer Gedana ayaga
Hore soco.
Reer Gedana ayaga laftigooda waa ku faraxsan yihiin arrintan oo wax uga daadanayaa ma jiraan, howlahoodii bay wataan. Mas-uuliyiintii reer Gadoodna hadda Addis bay joogaan. Waxay diyaarsanayaan ciidan ammaan oo gobolku leeyahay, waxay diyaarinayaan midnimo siyaasadeed oo gobolku uu ugu diyaar garoobo doorashada soo socota. Axmed Madoobe sanadkan hadduu ku darsado si sharci darraa bay noqonaysaa, waana ku darsanayaa sida muuqata. In loo diyaar garoobo sanadka dambe doorashada soo socota inay noqoto doorasho xor ah uusan Axmed Madoobe saameyn badan ku lahayn keligiis. Marka reer Gedo hawshoodii bay wataan. Saan xogaha ku helayana hadda rag ninka la yidhahdo Wasiir Ow Xirsi oo kale oo ka tirsan dowladda federaalka waaba ku biiray tiimkan Fartaag iyo Janan iyo hawshan horboodiya isbedel doonka buu isagiina ku biiray. Koox badan bay hadda noqdeen. Fikraddanna waxaa guulaysatay ah yaanan Jubbaland iyo Axmed Madoobe hadda maamulkiisa ku biirin, qaybna ka noqon, ee aan diyaarsanno reer Gedo abaabulan awood ahaan dhaqa dhinac walba iyo siyaasiyanba oo u diyaar garooba doorashada soo socota.
Waayahay, marka waxaad leedahay madaxda Jubbaland oo kale, Axmed iyo Maxamuud Sayid oo kale, waxay madaxweynaha aad ugu bushgarinayaan isxambaar, waxa la yidhaha isxambaarkii dibadaha loo soo qaadi jiro oo kale inuu gada geeyo, inta diyaaradda ku tuuro isxambaaro gada geeyo, reer Gadana uu yidhaahdo tolbeelaya, anigu waa kanaa madaxweynihiinni baan ahay, waa idii imide, odayaasha haleela soo dhoweeyo oo haleela qaato. Dabcan arrimahaasi uu ku dhici waayaad leedahay, kuwaana decisionka iyo go'aamada ay soo qaateen xaaladdu way ku adkaataa. Odagu marka meel cidlaha meel dhex u taagan yahay.
Duran, waa sidaas bay u eg tahay. Kasoo qaybgalkii shirki Baydhabo Axmed Madoobe waa diiday maalintii maalin ka hor. Waxaa la soo hadlay Ismaaciil Cumar Geelle oo ka codsaday inuu shirka ka qayb galo, arrinta Gadana shirka Baydhabo ka bacdi gelayo. Xasan isagaa damaanad qaadkaa sameeyey, sababta Axmed wuxuu yidhi Xasan horey buu iiga baxay ballantaasu, ma aaminayo. Marka Axmed aad wuxuu u daneynayay Xasan inuu geeyo Gedo oo arrinta Geda uu dhammeeyo. Ninka la yidhahdo Maxamuud Sayid Aadan waa laga shakisan yahay dhinac inuu qoladan reer Gedo iyo Itoobiyaanka kaga xiran yahay si hoose, dhinacna Axmed Madoobe raggiisaas ka tirsan yahay. Ma cadda, waa 50-50 baa hawshiisu ku jirtaa. Laakiin Xasan wax saddexdaas qodob baa soo hor istaagay. Axmed Madoobe bedelidiisa oo asaga wax uga diyaarsan aysan jirin, reer Gedo oo ku xiray shuruuddan iyo Itoobiyaankii oo shuruuddan kala hordhigay. Saddexdiiba markuu qiimeeyey inuusan waxba ka qaban karin buu arkay. Waxay u soo baxday marka qolo walba meesheeda ku hay ilaa sanad dambe.
Waaye Puntland waxaa jira warar sheegahaya beesha caalamka qaybo badan oo ka mida iyo Puntland mas-uuliyiin sare oo ka mid ah in shir uga socdo magaalada Nairobi. Waa horaa Soomaalida ugu dambeysay dowlad goboleed iyo ama dowladda Soomaaliyeed dowlad goboleedka xubin ka ah ama maaragtay iyo shirar beesha caalamka ay dabadaha ku dhigaan. Maxaa soo karkariya arrintaas? Muxuuna ku saabsan yahay?
Horta Puntland shirkii Baydhabo guul buu ahaa, sababtoo ah mowqifkeedii buu kusoo ururay bahasha. Waxay noqotay Puntland in la raadiyo aan laga maarmin. Cidda keliya oo dhexdhexaadinta samayn kartaana waa beesha caalamka. Dhanka kalena Puntland waxay rabtay in mowqifkeeda iyo fikirkeeda ay gaarto beesha caalamka, sababtoo ah ogow waxa laysku haysto ma aha wax Xamar yaalla iyo wax ku jira gacmaha dowladda federaalka, ee waa wax ku jira gacanta beesha caalamka waxa lagu loolamaya. Marka Puntland sababtaasaa keentay inay wafdi sare oo madaxweynaha iyo wasiiradii ugu muhiimsanaa inay yimaadaan Nairobi, ay kula kulmaan beesha caalamka, safiiradii iyo hay-adihiiba. Weliba ma ahan kuwii Soomaaliya qaabilsanaayo, waa ilaa heer gobol bay meesha kula kulmeen. Kulan fiican buu ahaa, fikradoodii bay gudbiyeen, waxay ka wada hadleen dimuqraadiyeyntii, waxay ka wada hadleen la dagaalanka argagixisada, dagaalkii Laascaanood iyo khilaafkan federaalka ah. Beesha caalamka Puntland waxay weydiisay fikirkooda iyo qorshahooda ku aadan arrintan khilaafka. Puntland waxay sheegtay inay mar horeba guddi diyaarisay, guddigaasna ay qorshahooda meel u yaallo diyaarsan yihiin, dowladda federaalkana laga rabo guddigaa hor fadhiisan lahaa inay soo diyaariso. Kabacdina waxaan diyaar u nahay meel walba oo lagu ballamo inaan iskugu nimaano. Waa la soo dhaweeyey, waxaa la marka aad baa umahadsantihiin, waa ku faraxsannahay arrintaas, waan idinku dhiirigelinaynaa inaa idinku iyo dowladda federaalku is afgarataan oo wada shaqaysaan. Arrimihii kale oo mashaariicda iyo arrimahaas kalena waa looga garaabay, waxaana jiray doona oo weliba Puntland shaaci doonta kulan weyn oo ka dhici doona gudaha Puntland oo Garoowe, oo ay iskugu imaan doonaan beesha caalamka hay-adaheeda kulli, oo arrimahan mashaariicda iyo horumarinta Puntland looga sii hadli doono oo ballaaran.
Waaya, marka waxaad leedahay dabcan shirkaas waa shir u dhexeeyey Puntland iyo Puntland keligeed iyo beesha caalamka oo
Puntland iyo beesha caalamka keliya u dhexeeyey, weliba waa ka sarreeyey heer Soomaaliya. Puntlandna waxay u ahayd fursad weyn oo ay fikraddeedii ugu gudbisay beesha caalamka dhan walba iyo doodeedii iyo dhaliilaha horumarka ay ka tirsanayso mashaariicda horumarineed. Marka waa ka faa'iidaystay Puntland sida fursaddaas. Shirkii Baydhabo iyo kulankii Nairobi labadaba fursad siyaasadeed Puntland ay si fiican uga faa'iidaysatay buu ahaa.
Waaya, dabcan magaalada Laascaanood maalin dhow dagaal kulul baa ka dhacay, wadahadaladii meelay marahayaan dadku inta badan lama socdo, ma oga. Maxaa kaaga baxay arrintaas? Maxaa ka soo cusmaanad? Maxaad kala socotaa?
Duran, odaga Muusaya wuxuu ciyaarayey inuu 2 isbuuc buusan dagaal dhicin. Awalba asagaa weerar ahaa markii hore. Wuxuu isku hakinayey bal inuu adduunka xoogaa xaaladda dejiyo oo dagaalkii siyaasiga ahaa oo bannaanka uga furnaa uu ka qaboobo, xoogaa la ilaawo. Laakiin waxba kama faa'iidin dagaalkii maalintii dhaweyto. Xaaladda meeshiisiibuu ku ceshay. Siyaasaddii dibadda sidiibaa Muuse ay ugu taagan tahay. Etoobiya waxay taagan tahay ka bax, jooji dagaalka. Ingiriiska oo Somaliland gacanta ku hayay oo wax badan la raadinayay oo xataa rabay inuu aqoonsi la fiiriyo, haddii la waayana confederation Soomaaliya iyo Somaliland la sameeyo, deeqaha Soomaaliya ama deymaha soo socda Soomaaliya la siinayana si gaar ah Somaliland waxeeda loo siiyo, faraha laga saari rabay oo kor inuu usoo qaado dowladnimadeeda dhiso. Waa kaga fogaaday arrintan oo qalindaar xun oo siyaasiya ku noqoto Muuse siduu xumaareeyey. Gudihii xaaladdu waa sii kacsan tahay, cirkay sii maraysaa oo Hargeysa aad baa xaalku u kacsan yahay. Military ahaanna dagaalkii maalinta dhowta wuu ku jabay oo ilaa 400 oo nin baa dhaawac iyo dhimasho noqday dhankiisa. Marka dhinacan kale laftigoodu khasaare fiican baa gaaray oo ma yarayn, dad badan baa ka dhintay, dad badanna waa ka dhaawacmeen. Ku dhowaad 190 qof baa dhimasho iyo dhaawac iskugu jirta dhankan kale. Laakiin ayagu markaad fiirisid ma kala jecla. 50 qof oo dhimatay waxaa uga qaalisan hal buur oo ciidanka Muuse Biixi ay ka qabsadaan oo ay ka saaraan. Marka dagaalku weli meeshiisii buu joogaa. Qiimeynta rasmiga hadda ugu dambaysaana waxay tahay Somaliland ma sii wadi karto dagaalkan dhaqaale ahaan iyo military ahaanba. Hadda weli Ismaaciil Cumar Galla dhabarka ka taagan oo taageeraya oo
Arrintaas Ismaaciil Cumar Geelle waa soo noqotay, wax caddaynana lama hayo, Jibril.
Laakiin kulankii laba jeer hadda, laakiin laba jeer buu Muuse tegey. Marna markab buu Berbere ka raacay, marna diyaarad buu ku tegey Jabuuti. Waana meesha keliya oo arrintaas ilaa haddeer aan mowqifkeedana si fiican u caddayn, taageero badan oo xogo hoosaan ay soo baxayaan. Etoobiya mowqifkeedu waa cadyahay, Kenya shaqo kuma lahan. Waa meesha keliya oo uu Muusena mar walbana ku xiran yahay, mar walbana tegayo, taageerooyin tiro badan oo hoosena soo baxayaan.
Waaya Jibriilow, maadaama falanqeeyo siyaasadeed aad tahay, waxaa jira warar sheegaya ciidamo lagu soo tababar loogu soo xiray dalka Uganda. Soomaaliya waxaa la yidhi marka reer baa yaa kule, qaar baa Masar loogu xiraaya, qaar baa Turk loogu xiraaya, qaar baa Eritrea loogu xiraaya, qaar baa Ethiopia loogu xiraaya, Uganda loogu xiraaya, Kenyana haddii on the way tahaaba laga yaabaayo. Taliyaha xooggo tababar xero tababaro ciidamada Kenya booqday waa arkeyna. Marka intaas oo ciidan waxaa Soomaaliya isu dul jooga ciidamo kale oo ATMIS la yidhaahdo. Hadda waxaa leeyahay waxaa soo miciyalisanaya ciidamadii safka hore oo Kenya iyo Ethiopia. Ciidamadiina faradiiba ka bateen tababarka loo xiraaya, waxna ma taraan. Arrintaas bal maxaa kaaga baxay?
Duran, runtii waa nasiib darro markaa fiirisid xaalka Soomaaliya iyo sida dowladda federaalku wax ku maaraynayso. Xasan lagama filayn runtii. Madaxweyne wuxuu ahaa 70 jir ah, laba jeer lasoo doortay, khibrad siyaasadeed lagu filayey, laakiin waxba ma dhaamin raggii hore, waxbana ma soo saa'idin, sababtoo ah Soomaaliya 20kii sano ugu dambeeyey ilaa 50,000 oo askari waa dhan yihiin inta loo Haddaysan ka badnayn.
ka badnayn.
Waxaa ugu dambeeyey ciidamada Eritrea oo 5,000 ahayd oo la sheegaya hadda 1800 meelahaas waxaan dhammayn inay kaga hareen xeradii oo kala yaacay. Maanta marka in dib haddana 10,000 oo askari Masar, Turkiga, Kenya, Jabuuti, Uganda, Eritrea loo qaybiyo oo ciidamo cusub lasoo tababaro waxay noqonaysaa waa iska faashil, waa garan kartaa. Kuwii horeba lagama faa'iidaysan, qorshe looma samayn, waa la kala cayriyey. Kuwan marka maxaa lagu samaynaya? Wararka hoose waxay soo baxayaa waxay yihiin kuwaani waa ciidamo beeleedyo u badan beelaha uu madaxweynuhu ka soo jeedo. Kuwii hore laakiin waxay ahaayeen kuwo Soomaaliya intooda badan ka kooban oo looma baahnayn. Marka in ciidamo beeleed cusub oo bartamaha iyo koonfurta dalka ah oo Ugandana ay qalabayso oo hub iyo saanad Uganda laga keena lagu qalabeeyey, ciidankaas in la dhisto. Istaraatiijiyadda madaxweynuhu markaa fiirisid wax kale ma ahan, Waa in laga soo bilaabo koonfurta Gaalkacyo ilaa Kismaayo ay ka jirto baawar gaar ah oo uu rabo inuu ku danaysto isaga iyo waxaa la odhan karaa beeshiisa, sababtoo ah ujeedo kaluu ka leeyahay halkan.
Aan kaa dhex galo, Jibriil, aan kaa dhex galo. Adoo aan kaa dhex galo, Jibriilow, madaxweyne Farmaajihii horeba saanoo kale lagu eedeynayay oo waxaa la lahaa ciidamo duufaan la yidhaahdo iyo Cabdi Cabdow iyo waxyaaba dalaayadaha ku booda iyo beeshiisa ay u badan yihiinoo weliba dee madaxweynaha laftigiisa ku eedeynaya hadda talada haya iyo gruubkiisii. Haddana eeddii dhanka kale aad u wareejiseen, waxaad leedahay madaxweynihii baa soo tababarnaya ciidamo. Arrimahaasoo dhan soo lama dhigi karo waa iska arrimo oon hubsiino badan aan lahayn?
Maya Duran, waa ka labo. Farmaajo wuxuu aaminsanaa kursiga, kursi buu rabay, laakiin qabiili ma ahayn inuu qabiil gaarana weerarku ma ahayn. Ujeedkiisu ma ahayn in intuu ciidan beel ah oo beeshiisa ah dhisto uu ku qabsado Soomaalida kale, laakiin ujeedkiisu wuxuu ahaa dad asaga taabacsan in uu ku qabsado kursiga kuna haysto. Intaasaa asaga ka go'nay. Ciidamadii uu soo tababarayna waxay iskugu jireen Soomaali oo dhan asaga fikirkiisa aaminsan iyo aragtidiisa ka duulaysa. Saasuu Farmaajo ka duulayay, laakiin Xasan waa ka gedisan yahay.
Iyadoo saasaan lagu eedeynayay, haddana madaxweyne Xasan baad sidii lagu eedeynaya waxaa leeyahay arrimahaas.
Ha, laakiin xaqiiqdu waxay tahay, xaqiiqdu laakiin waxay tahay waa ka duwan tahay taas. Farmaajo fikir iyo rabitaan kursi buu ka duulayay ee kama duulayn fikir ah. Farmaajo ma ahaynba beel, lama oran karin reer Gedow ahaa, lamana oran karin reer Caabudwaaq buu ahaa, lamana oran karin magaca guud ee Daarood buu ahaa. Nin wuxuu ahaa asagoo kursi raadinaya, kooxna wata asaguu leeyahay oo qabiil walba leh, hankiisuna yahay kursigan inuu fadhiyo siduu ku fadhiyi karaba. Laakiin Xasan waa ka duwan yahay. Xasan waxaa ka muuqata hab qabiileed inuu wuxuu raadinayo, inuu rabo beel gaara inuu awoodda gacanta dalka u geliyo, weliba koonfurta Gaalkacyo ilaa Kismaayo inay beeshiisu ay ka taliso ama baawarka ay yeelato, la dhiso ciidan 10,000 ilaa 15,000 oo beeshiisa ah, nidaamkii dawligahana Xamar lagu haysto, beesha caalamka deeqihii laga helayna halkaa lagu cuno, dowladnimadana halkaa lagu ilaalsado, kursigaana aan marna laga degino, hadba qorshe cusub oo lagu jooga la keeno. Hadafka uu dhisayo waa intaas. La dagaalankan argagixisadu waa barnaamij lacag lagu raadinayay iyo aragti ahayd dhulka beesha Hawiye aan ka xorayno Al-Shabaab, kabacdina aan horumar ka samayno, awood ciidanna aan dhisanno, bartamaha iyo koonfurta dalka 70% Hawiye power ha ka jiro. Hadda Axmed Madoobe waxaa lagu khasbayaa inuu madaxweyne ku-xigeen kale oo aan ahayn luga dheere sameeyo oo beesha Hawiye ka soo jeeda. Koonfur Galbeed miiskuu saaran yahay, waa ku khasbay Xasan Sheikh. Gobolkii Banaadir buu wadaa. Marka madaxweynihii oo dhan sawirkii guud ee Soomaaliyeed waa lumiyey, sawir beeleed buu abaabulkiisii iyo dhaqaalihii iyo fikirkii iyo soomaalinimadii iyo awooddii qaran gelinaya.
Waayahay Jibriilow, maadaama eedahaas badan usoo jeediso, kolley eedahaas annaga xogaana ka hayna, adigu aad falanqeeyata wax badan ablaableeyey. Dhanka kale, madaxweynuhu 9 bilood buu hadda joogaa isaga iyo dowladdiisa. Waxaan ragaadiyena waa madaxweyne inta yimaada haddana la hor istaago oo isbaaro loo dhigto, la yidhaahdo waddadii buu ka leexday, xaggay ka dhacday. Ma kula quman tahay in madaxweynaha balala shaqeeyo ilaa teeramkiisa loo dhoweeyey doorashada ilaa laga gaarahayay oo aan la xagana oo aan jallaafo loo dhigin oo la hor istaagin?
Duran, in saan oo kale girgirka lagu qabsado dowladnimada oo aan lagu hadlayn baa waxay tahay la shaqaynta rasmiga ee Soomaaliya maanta ka jirta, sababtoo ah hogaamiyaha Soomaaliya Villa Soomaaliya fadhiya haddii talada loo daayo, waxa sida loo bartay, sida hadda muuqataba, mas-uul ma aha. Wuxuu ka shaqaynayaa waa asaga jeebkiisa. Waxa ugu weyn oo kasii shaqaynayna waa beeshiisa inay hesho dhaqaale iyo awooddii dalka uu gacanta u geliyo. Marka mar walba haddaysi jirin wax girgirka ku dhegan oo talada ku haysta oo ku haya ka daa, maya, ma soconayso, waa meel daran buu kala dhacaya. Xasan hadda saan asaga u fiican tahay in geesaha lagula dhego oo Puntland qayliso oo xagga marto oo waxaan oo hal qof walbo hal doora uu yidhaahdo siduu wax ku wada madaxweyne Xasan waa khaldanta.
Jibriil, aad baad u mahadsan tahay. Mar labaad Rabadaan kariim, Rabadaan wanaagsan. Rabadaankana waa iska sii googoosan doonaa haddii awoodda lahayd ma wixii falanqayna. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doonno, aniga iyo weliba Jibriil Qoobay oo wada jira, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabad.